Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahu, meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan rabay oo halkan u soo galaa waxay tahay qoladii reer Dhuundheer ahayd ayaa waxay rabaan inay annaku isu keena dhiririyaan. Bal ma annagayna gaaraan mase annagay wadda ay rabaan inay nala maraan? Waxaas waxaan yeeli karna ma ahan. Intaan nool nahana reer Dhuundheer annaga ma isu keena dhiririn karaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, baryaha kan warqaday meelaha wadwadeen, warqad ayay meelaha wadwadeen. Waxay leeyihiin halkan ka akhriso dhulalka danta guud ee Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay bixiyeen. Weli ma aragteen siyaasi ka hadlaya ama qof arrintaas ka hadlaya? Haye, waa fiican tihiin. Haye, sheega dhulka. Marka dhulka waxaad sheegtaan Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay bixiyeen, bal noo sheega. Waxay dhaheen labadii garaash ee waaweynaa ee nabad sugidda ee ku yeelay jidka warshadaha. Haye, barxaddii Ceelgaabta. Haye, dhulkii namber 4 ee hargaha iyo saamaha ee Jaalaxeef qaatay. Haye, 4 dhabarka dambe ee hoolka Sahal ay ka dhiseen Farxaan Qaroole, Saadiq John, Jenaraal Shub iyo Qoorqoor iyo kuwo kale. Haye, dhulkii Afgooye ee mudaaharaadka ka dhacay. Haye, Allaahu mustacaan. Haye, dhulka Haanta Dheer oo dagaalka ka dhacay oo madaxtooyada ku lug laheyd. Haye, dhulkii Asluubta Ex Control Afgooye. Haye, dhulkii jayga ee garoonka qeybta ka hartay oo weliba Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanajiis Mareexaan iyo ugaaskii Mareexaan la siiyey. Haye, dhulkii Maaritiimo ee Kawaanbari. Haye, dhulkii Soomaaliya Airline ee Bulxubey. Haye, dhulkii suuqii Gubadley ee Sanay lagu laaluushay. Haye, dhulkii Jasiire ee Cumar Finish shirkadaha ugu xaraashay. Haye, dhulkii xanaanada digaaga ee Sarkuus. Haye, xeradii ciidanka Oodweyne. Haye, dhulkii dowladda hoose ee ka soo horjeeda Ifka Xalan. Haye, intaas ayaan xusuustaa, balse haddii loo baahdo waa lasoo dhammaystirayaa. Intaas waxay dhaheen xilligii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayay baxsheen dhulkaas danta guud ay baxsheen. Nimanku waa niman fiican, waa dadaalayaan, waa niman dadaalaya waay, laakiin aqoontaa ku liidata. Shalay waxay cuneen ma yaqaanaan. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan arkay qandha isakay hayso oo iska xanuunsanaha baryahaane, kuwaan markay soo hadlaan aniga dhanba juuca iga kaca, ma garatay? Asaan caafimaad helaa. Waxaan rabaa Soomaaliya marka inaan mid mid u dul istaago, mid mid inaan u dul istaago ayaan rabaa. Annakii Xamar ku dhalannay oo Xamar ku soo barbaarnay oo ciyaar Xamara oo luqluq kasta yaqaana ay waxay rabaan inay beentaan ay sheegayaan, beentaan ay sheegayaan ayaan rabaa inaan ka daba tago. Yaa beentaan ayaan rabaa inaan ka daba tago. Marka soo dhowaada. Marka maxay ka bilaabeen? Labadii garaash ee waaweynaa ee nabad sugidda jidka warshadaha ku yiila. Waxaan rabaa inaan u saxo horta labadii garaashoo waaweyn oo jidka warshadaha ku yiilay horta ma jiraan, waa been. Nabad sugiddu waxay ku lahayd hooso garaash, waxay ku lahayd jidka warshadaha kuma laheene, Laamiga 30-kay horta ku laheedoo taas waa idin saxa oo beenaad ka sheegteen. Marka inaan idiin saxaan rabaa, laba garaashoo waaweyn oo jidka warshadaha ku yeelay oo nabad sugiddu lahayd ma jirin. Wuxuu ahaa laba meelood ahayd, meedna xarunta dayactirka gaadiidka nabad sugidda la dhihi jiray, waxay ku taallaa Isbartiba Isaal Muqdisho iyo jidka 30-kay u dhexaysaa, laamiga 30-kay saaran yihiin. Waxay ka soo horjeedeen baarkii la dhihi jiray Gooha iyo Garoon. Ma yaqaanaan, laakiin baar Gooha iyo Garoon meeshuu ku yiila xataa ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Gooha iyo Garoon meeshuu ku yiila xataa hadda waa deegaan, waa la dhistay, waa dhul la bilaqaysto la qaato waayo, ma garateen? Marka iyo waxaa ku dheganaa xaruntii loo dhisay curyaamiinta, halkaasay ku yeeleen. Barxaddii meeshii nabad sugidda ay lahaydoo hoosada gaadiidkana haddaad dhici rabtiin, weli meeshay ku taallaa, dad qaxootiyaha degan. Saas horta ogaada, anagu far lama saarin, barta eeda ku taal anagu aan ku ogeyn. Cid la siiyey oo Farmaajo siiyeyna ma jirto. Taas horta balqabsada. Laba, waxay dhaheen barxadda Ceelgaabta. Waa mahadsan yihiin. Barxadda Ceelgaabta kow dhaha, meel igu qora, idin baryaa. Barxadda Ceelgaabta kow dhaha. Dhulkii suuqi Gubadley ku yiila laba iyo dhaha, Ilaahay kuuma sabadide, iyo dhulkii dowladda hoose ay lahayd ee kasoo horjeeday Ifka Xalan. Waa run, barxadda gubad, suuqa Gubadley iyo barxadda Ceelgaab iyo dhulkii ka soo horjeeday mataqaanaa dowladda hoose ay laheedoo Ifka Xalan ka soo jeeday waxaa la dhihi jiray waaxdii dhulbixinta. Aan idin toosiyo, waagii horena waxaa loogu talagalay, dowladda ugu tala gashay, waaxda dayactirka gaadiidka dowladda hoose la dhihi jiray. Taas horta ogaada. Marka waa idiin sharaxa. Dhulkan aad u jeedaan, suuqa Gubadley iyo hoosadii mataqaanaa dowladda hoose dhulka ay lahayd iyo barxaddii Ceelgaab, nimaa xilkiisa ku waaye. Waa idiin sheegayna, wax idinka qaramayno. Ninaa xilkiisa ku waaye. Xilkiisa waxaa ku waaye ninkii duqa magaalada loo soo magacaabo markii ugu horreyso dowladda la dhisay. Wuxuu ahaa Taabit. Intaan la keenin Cumar Finish la keenin, Taabidaa la keenay dhulkan. Taabit yaa la arkay asoo gadahaya. Kow, barxadda Gubadle ee suuqa Gubadle wuxuu kula heshiiyey Hormuud. Meeshan dowladda hoose ay lahaydna wuxuu kula heshiiyey niman ganacsato ah. Barxaddii Ceelgaabtana niman ganacsataa kula heshiiyey, asoo bixiyey ayadoo la dhisaayo oo dhismihii socdaa la arkay. Waa loo aamusay, shibaa laga yiri. Nabad iyo Nolol waxaa waaye lama gaaro hawsheeda, lama gaaro. Waa laga aamusay. Aas-aaskay qodeen, aas-aaskay soo bilaabeen. Derbigii markay 2 mitir marsii hayaan derbigii, waa barxadda Ceelgaab. Taabidna uu noqday nin iskabrihayo oo boodboodaya meelaha, ayaa gacanta lagu dhigay, dhakab lagu yiri. Waxaana lagu raadihayey faldembiyad ow galaa lagu raadihayay. Waa la ogaa inuu baxshay, waa laga warqabay, laakiin waa loo aamusay. Waxaa layidhi bal u kaadiya ilaa dhulkan lasoo dhiso oo 2 mitir ka soo gaarto. Wax caddaana ayaa la rabay qofka in lagu qabto. Taabid maalintaasaa lagu qabtay, gacanta laga qabtay, la tusay oo la yidhi: "Mujeedaa? Haa, yaa bixiye?" Markuu yidhi xilkiisuu ku waayay Taabit. Soomaalina waa ka markhaati. Cagaf cagafaa la keenay, barxaddii waa la dudunshay, kiiskiyaa la baaray. Waxaa lagu soo ogaaday kale, waxaa lagu soo ogaaday dhulkii dowladda hoose ee waaxda dhulbixinta loo yaqiin ee Ifka Xalan ka soo jeeday iyo suuqii Gubadleyaa ku soo baxay. Iyagina waxaa layidhi: "Malcawid ka qaata?" Haa, ku dacweystaa layidhi, ku dacweysta. Waatuu dalka ka cararay Taabit ninka ah, waatuu dalka ka cararay. Taas horta annagaaba goobjoog u ahayno, Taabidaa xilkiisa ku waayey. Allaahu mustacaan. Waxyaabaha qosolka laha marka waxaa waaye dhulka jaaga garoonka diyaaradaha u dhow yaa waxaa la siiyey Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanajiis iyo ogaaskii Mariixaana la siiyey.
Waa been, wax kama jiraan waaye. Dhulkaas airportka agtiisa ku yiilay waxaa noo sheegay Tarsana noo sheegay. Tarsan baa duqa magaalada ahaa Xasan Sheekh markuu joogay. Tarsana lagu amray inuu dudumiyo, dadka uu ka kacsho. Markii dadkii laga barakiciyey, Tarsan waa midda uu ka shallaayo oo yidhaahdo waa ka calolxumada sida la ii galay iyo sida mataqaana la dhulkan dan guud waaye dadka laga saaro. Dantii guud markii dadka laga bixiyey ayaa wuxuu dan gaar laga dhigto. Xasan Sheekha dadkiisa ku qortay, heblow afar boose la siiyo, heblow shan boose la siiyo, dadkii masaakiintana bannaanka la geeyo. Anaana u sababa taas, Tarsan afkiisaa laga hayaa. Kow oo annagu taariikhda meel kastay noogu qoran tahay. Dhulkii Soomaaliya Airlines ee Buulxuubey, guriga weyna dabaqa ahayo Soomaaliya Airlines ay lahaayeen, weli waa sidiisii, cid qaadatay ma jirto. Laakiin hadday rabaan inay dhacaan oo ay qaataan, Ilaahay kuuma sabadiidee. Wuxuu yidhi xeradii ciidanka Oodweyne. Xeradii ciidanka Oodweyne waa midda hadda miiska saarno dadka laga gadaayo oo banaanbuxu ka dhacay, banaanbuxu ka dhacay ood markhaati aad ka tihiin in xerada Oodweyne dadkii layidhi waa ladin cabiraha, 100 100,000 oo dollar keena, qofkan haysana iska baxdo, booska waa laga gadaa layidhi. Waa hadday socotaa, Xasan Sheekha ay hadda ku socotaa. Annaga wax shaqaa aan ku leenahay lama arko. Ilaahay kuuma sabadiida. Maxaa soo haray? Dhulkii Kawaanbari. Kawaanbari hadduu miiska saaran yahay, idinkaa wata, annaga shaqa aan ku leenahay lama arko. Wuxuu yidhi dhulkii Asluubta iyo Ex Control Afgoy u dhexeeya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waa dhulkii ay ayagu bixiyeen, Damjadiid dhulka ay bixiyeen waaye. Waa dhulkii Damjadiid ay ayagu bixiyeen waaye, ayagaa bixiyey. Waana idiin sheegaa, ninkii la dhahaya Cabdikariin Guuleed, ninkii Sacad ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Cabdikariin Guuleed dhulkii oo baxsho waaye. Waa meeshii loo bixiyey Galmudug loo bixiyo waaye. Annaga xaa naga galay Galmudug? Waaba naga horreysa. Waa meesha loo bixiyey Galmudug loo bixiyo, ciddii isku texda waaye Cabdikariin Guuleed dhulkaas bixinayo, ma garateen? Marka annaga wax naga galay bartood iyo calaankood ma jiraan. Waxaa la yidhi Haanta Dheer. Wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey dhulka Haanta Dheer? Waa dhulkii Haanta Dheer, waa meeshii ka soo horjeeday, waxay ka soo horjeeday warshadii Kaabkay ka soo horjeeday. Haanta Dheer waxaa iska lahaa ciidankii la dhihi jiray Bulisiya Militaro, xaruntoodii waay Haanta Dheer. Waxaa ku dhegan xarunta kaloo ku dhegan waxay ahayd xaruntii guutadii 77 aa ku dheganeed. Guutada 77 iyo Haanta Dheer oo ahayd mataqaanaa Salaan Sharafta Bulisiya Militaro iyo warshadda Kaabka waa iska soo horjeedaan. Waa tan shalay iyo doraad dadku ka banaanbaxayeen oo laga kiciyo haayo. Marka ilma adeerayaalow, xusuus ma lihdiine, horta wax soo xasuusta. Shalay iyo doraad dadka banaanbaxaya ee dhahaya Xasan Sheekhaana dhacay, dhulkeennoo boobayaa oo dhahaya, soo Haanta Dheer mahayn? Haddana waxaa leedihin Haanta Dheer Farmaajaa baxshay. Inaa lilaah wa innaa ilaahay raajicuun. War waxaas arka. Marka inta meel la fadhiistaya niman inta loo dhiibay dabaallaahoo, war haddaad wax soo qoraysiin, wax fiican la soo qoraa, wax gadmaayaa la keenaa, wax gadmaaya ayaa la keenaa. Niman inta meel fadhiistana waxaa layidhi Farmaaja dhulka dowladda oo qatay. Haye, waxaa u qatay Haanta Dheera ka mida, waxaa ka mida suuqa Gubadleyaa ka mida, barxadda Ceelgaabtaa ka mida, waxaa ka mida mataqaanaa ex meeshii la dhahayey Asluubta iyo Afgooye. Waxaan leeyahay marka Asluubtan waa meeshii Galmudug loo bixiyey. Xusuus yeesha, ilma adeeriyo, markaad hadlaysiin xusuus yeesha. Annaga xusuusaan leenahay. Waxaa kuu soo hartay argaha iyo saamaha Xeef uu lahaa. Horta meeshaan Xeef ma leh, waa dhulkii mataqaanaa wakaaladii hargaha iyo saamaha waaye. Waxaana ku dhegan warshaddii hargaha iyo saamaha ku dhegan. Dhulkan wakti aan waktigan ahayn ayaa ninka yidhahda Xeef taabsaday. Xeefay meeshaas waa taabsaday. Ayaan waagii Caydiid joogay. Annaga xusuusaan leenahay, ilma adeerayaal, alxamdulilah rabbil, annagu xaaraan ma cunno, xaaraan ma cunno, xusuusaan leenahay.
Xilligii Caydiid uu noolaa oo dowladdii beebeenta aheedoo Salballaar la dhahay la dhisay ayaa wuxuu ka dhigay bangi. Ninka leeyahay Xeefa bangi ka dhigay, haddaad ogsoontihiin iyo haddii kaleba, bangigu ka dhigay. Niman Maleesiyaan la soo heshiiyey, bangi ka furtuuri Soomaaliya. Nimankii Maleesiyaanka ha yimaadeen, bangigu ka furtay. Bangiga waa shaqey waayo, cid lacag u dhiibanaysaa uma jirin. Reer Dhuundheero inta bangi furatay, adigu lacag muu dhiibi lahayd xilligaas? Waa maya waaye meeshaas. Marka reer Dhuundheer bangi cid lacag uma dhiiban. Waxaa layidhi kuwaan hadday xadayaanba. Banaanka Ilaahayaa laga maray, banaanka Ilaahayaa laga maray. Gurigaas oo dagaaladii xoogaa wax ku gaareen, wuxuu u dhow yahay Hotel Saxafi oo wax yar ka horeeya. Gurigaas isaga ah siduu u dhisan yahay, Xeefaana dayax tiray, siduuna u haystaa. Haddaa Xasan Sheekh miiska saartay, Xasan Sheekh ayaa miiska saartay. Waxaan idin leeyahay akhyaaray, xusuusaa la yeeshaa, ma garateen? Annagu xaaraan ma cunno. Qofka markuu xaaraanta uusan cununna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xusuustiisu waxaa waaye waa joogtaa, xusuustiisu waa joogtaa. Laakiin idinku waxaa idin xusuus tiray waxay tahay waa xaaraanta. Marka niman afar niman inta meel la fadhiisay Xasan Sheekh lacag ka soo qaateen oo layidhi jaadan ku cunaynaa, Xasan Sheekhow, waxaan soo saaraynaa dhulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gatay intuu madaxweynahay aan soo saaraynaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa kuwii ay iyagu baxsheen, Damjidiid ay baxsheen, ee waxay leeyihiin Farmaajaa baxshay. Subxaana Allah, subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ilma adeerayaalow, annaga xilliga aan joognay ninka la leeyahay Taabit oo duqa magaalada ahaa, Taabit oo duqa magaalada ahaa xilliga anigu aan joognay ayaa wuxuu isku dayey barxadda Ceelgaabta meesha la dhihi jiray, suuqii Gubadley iyo waaxdii dhulbixinta dowladdu hoose ay lahayd. Taabidaa isku dayay inuu xado. Taabidna shaqo kaleu ku jiray, waa la soconnay. Waxaa layidhi marka isha laga fiirsho, yaan lagu degdegin. Ishaa laga fiirshay. Barxaddii Ceelgaabta markuu soo dhisay oo nimankii ganacsatada uu ka gaday ay soo dhiseen, aas-aasku ay qoteen oo lacagtii ka qaatay, oo ay aas-aaska markay soo dhiseen 2 mitir ay derbiga ay soo marsii hayaan oo uusan ankiri karin, aa gacanta laga qabtay, dhab laga yidhi. Dhismihiina waa la joojiyey, taliska booliska loo diray, waa la joojiyey, cagafcagafaa la deshay, waa la dudushay. Waxaa la Taabid, haye, inta adiga ma tiid miya? Haa. Warqadahan soo adiga ma saxiixin? Haa. Maca warqadiha la keenay, maca warqadiha la keenay oo isagu ku bixiyo aa la keenay. Warqadan soo adiga ma saxiixin? Haa. Yaa kuwa amray? Dhulkan dhul dowladeed waaye inaad bixisid. Aa la yidhi. Markuu yidhi, waxaa la yidhi kaabo qulqul. Waa meeshii uu sababsaday in xilka looga qaado Taabid waayo. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeereero, annaga xusuusteennana waa joogtaa ilaa waaga Ceydidaan ka hadlaynaa. Meeshii oo hadda maxaa la dhahayay ahayd, ii sheeg, meeshii hadda idin sheegay Hargaha iyo Saamaha, Xeefaa qabsaday 91-dii, ilaa iyo haddana Xeefaa haysta. Bangiga oo ka furtay Maleysiya, qolo Maleesiyaan keenay, markhaatiga maraday leedahay. Waagi Caydiid waa la fiirshay. Waxaa la bangigan maa wax dhigahayna? Haa. Yaa iskale? Xeef iyo niman Maleesiyaan. Haa. Reer Dhuundheer wax u dhiibo ka dhacday banaanka laga soo bangiga meesha loogu yeelay. Nimankii la dhahayay Maleesiyaanka ay kula go-een oo weliba lacagaa looga dhacay Maleesiyaanka, lacagaa looga dhacay ayagoo yaaban. Maleesiyaankii oo lacagta looga dhacay laftirkoodii aa diyaarad la saaray. Nimanka Maleesiyaanka ah naftooday la baxsadeen. Marka taariikhdu waa taas, ilma adeerayaalow. Annagaa nool, alxamdulilaah, xisaan qabnaa, xusuusaan qabnaa, caafimaadaan qabnaa, maskaxda nagama tegin, meerkeennu waa joogaa. Dalkii 91 wixii ka dhacay bit by bit ay meel noogu qoran yihiin. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaalow, beentaan socomaysee, beentaan meel la fadhiista.
Ahay, meel la fadhiista, ma garateen? Idinku isweydiiya dhulkaan la leeyahay Galmudug yaa bixiyey, isweydiiya, hoos isu wareysta. Galmudug yaa bixiyey? Waa taqaanin, madaxweynihii Galmudug Cabdikariim Guuledaa baxshay. Xilliga waxaa la bixiyey Xasan Sheekhaa la baxshay. Waana meesha ex dhulkaas waxaa iskale nimanka la leeyahay asluubta iskale, ilaa Ex Control Afgoy. Dhulkaas waxaa iskale taliska ciidanka asluubta iskale, waxaana bixiyey Cabdikariim Guuledaa baxshay, Galmudugaa loo bixiyey. Waxaana leeyahay marka, ilma adeerayaalo, been saas u gaaban tahay, ma garateen? Dad marqaan ahoo qayiliyo jaad inta loo qaado marqaamaya waa aqaana riisug inta jaad la cuno areewalaa ku haya. Haye, waxaa ku dartaa, mataqaanaa hee, waxaa ku dartaa meesha nabad sugidda, gaadiidka nabad sugidda ku dar, ku dar Farmaajaha baxsha ku dar. Haye, arya arya orta wallah, qor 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 qor. Haye, isi tubaakada, booc tubaaka isoo qabo. Horta beriga maskaxdaan justaariya, booc tubaaka isoo qabo, tubaaka la soo qaadaha waa la saarto. Haye, waxaa soo xasuusta shug. Haye, walaxaa soo xasuusta. Haye, dhulkii oo asluubta oo Ex Control Farmaajaa bixiye, qor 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 qor. Booc kale aree, booc kale tubaaka ii dhib, booc kale tubaaka ii dhib. Haddana waa fikir ahe. Haye, tubaaka minaan gashto oon caqliga waa juustaariha asaa waxaa noqoha dhay noqoha bogta si walaxa waa fikiraha. Ceelgaabta alla ilahe, ceelgaabta, ceelgaabta, booc kale ii dhiib aan gashtay haddana. Warnimo niman markay booc tubakaa gashtaa fikiraya. Astaqfir Allah alcadiim, ilaahu nacafi, ilaahu nacafi, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War ilma adeerayaalow, leef inaan soo gala ma rabin, waa xanuunsanahay, xanuunan ogahaa ihaaya. Hadda aan idinla hadlaayo, wallaahi bilah tallaa, isbitaalan ka soo baxay, hadda isbitaalan ka soo baxay. Ee waxaan la joogi waaye oo u soo galay oo inaan hadlo igu kalifay. Horta muggaan kuwaan aan arko aniga dhanba horta waaba mataqaanaa waa dhisqooliyaa. Ahay, inta mataqaanaa xanuunka dhan iloobo aan dhisqoolihaa. Horta aan war idiin sheegay, markaan kuwaan arkay aan waxaa siri, Xasan Weliyow, ha ka seexan kuwaan, ha ka seexan. Ahay, adoon ka dabageyn ha ka seexan. Baryahan warqadaasay meelaha wadwadaan, Farmaajo xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dhulkaanay dhaceen eber. Booc tobaakaa lagu fikiray. Ahay, asaa inta la saarto iyadoo dhareer ka socda, dhareer ka socda, madoobaada ka socda oo shaatiga tubaakada ku dhibdhibcaysa, jaadna la cunaa, mataqaanaa garaabaa la cunaa. Walaxaan soo xasuustee. Haye, tubaakada igu celi, bukale igu celi. Wallaahi bilaah, shan booc oo tubaakaa horta halaysoo gado, shan booc oo tubaakaa halaysoo gado. Halkaas inta la dhigtay shantii booc oo tubaakaha dhereerka madoobaad ka socda adyaabe. Walaxaan soo xasuusta. Haye, dhulkii dowladda hoose ma ogeedo oo ku yeeli ifka xaram ku yeeli, xataa dhulkii magaciisa ma yaqaanaan. Aryaa garaashka weynaaye ma taqiinay ifka xaram ka soo horjeeday oo milishii biyo lahayd? Haa, ku dar, ku dar booca iyo dhib mid kale aan saarta. Saasaa lagu fikiray. Dhulka milishiibiyo laba qaybood, waa laba qaybood, ma kala yaqaanaan. Qaybna markii saxmaddii waaxda dhulbixinta ay saxmad ku noqotay xarunta gobolka Banaadir ayay dowladdu u soo wareejisay xagga alil xaggaas wixii dhulka iyo arrimihiisa iyo doodiisa ku saabsan halkaas ha degaan. Waaxda dhulbixinta waa la soo raray, halkaasaa la dejiyey. Waxaa ku dheganeed haddana hoosadii qaybtii dayactirka gaadiidka dowladda hoosaa ku dheganeed. Maxamed Siyaad Barre u dhisay isbartiibada. Markaad joogtay Istaada Muqdisho, isgoyska jidka warshadaha waata dhinaca kaa qabahaysa, dhinaca ka saaran ifka xalna ka soo jeeda. Qaybtaas waxaa la yihahdaa qaybtii waxaa la yihahdaa waaxda dhulbixinta. Waxaa ku dhegan waaxda gaadiidka ku dhegan, aa ku dhegan. War wixii dhimay annaga noo tala kooban yihiin, buugay noogu jiraan, buug dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay. Dhul kasta oo dan guuda oo dowladdu leedahay annagay buug noogu jiraan, buug noogu jiraanoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi telefoonkaasi ka buuxaan, kanay ka buuxaan, midkanay ka buuxaan. Soo waxaad garateen maaha.
Marka waxaan leeyahay, war nimay caawa ma soo baxshaa buuggi? Caawa ma tusaa? War nimay caawa buug ma tusaa? War buug inaan tusaa, buug inaan tuso waay cawada, buug inaan tuso waaye. Yaa inaan buug in tuso waaye, buug inaan tuso waaye. Yaa dukumentiga inaan tuso waaye, dukumentiga inaan tuso waaye. Dukumentigii intuu igu keedsan yahay shaqo badan rabaa, iga raali ahaada, laakiin dukumentigii 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, dhulka dowladda oo dhan waa haayaan, halkaan igu jira ilma adeerayaalo, meel dherb laga dooni maayo. Maalin caddee idiin bara, laakiin waxaan ku kalsoonahay inuu telefoonka igu jiro. Waa huba, anaa huba inuu telefoonka igu jira, anaa huba. Yaa marka nimanyahu dhulka anigoo noo tira kooban yahay, saaxiibayaalo, waxaad ogtihiin lama arkee. Tartiiba, tartiiba idin leena, tartiiba. Dhulkan tirakoobkiisa annagaa hayna, degmo walba inta ku tiila annagaa hayna, ma garateen? Ma haysiin. Marka shan boocoo tubaaka ama soo ama liqliqad, shan boocoo tubaakaa liqa ama lix boocoo tubaakaa liqa. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, Siciid Saleebaano walaalkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 18-ka degmo ee gobolka Banaadir intuu dowladdu ay lahayd, dhulkii dowladdu ay lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi gacantaan ku hayaa, wallaahi anaa haayo, ma garateen? Marka xoogaa cashiqii islaantiisa lacag looga cunay, afar rimood dabaalaha inta keeneen, bal may mataqaana. Yaa wax rumaa la sheegaa haddaad wax sheegaysa moogtahay, wax run weliba xataa run u eg, xataa run u eg. Markaas inta shan boocoo tubaakaa inta la cuno waxaa leeyahay asluubta ma arkino, Farmaajaa baxay. Maxaa Farmaajaa Galmudug iyadoo ahaa 2016-kii xaafadda Galmudug la baxsho waay, waan la yaqaanaa Galmudug. Cabdikariim Guuleed iyo Caan Sheeqaa baxsheen. Waxaa meesha dhoobana waa reer Dhuundhowr dhaba dhooban, waxaa magaca loo bixin waa Galmudug. Dhulkaas ilaa hadda laisku haystaa. Weliba taliye Shub markuu yimid waa qeylsho, wuxuu dhulkan waxaa iskale asluubta, hana loo banneeyo. Taliye Shub waxaa layidhi naga aamus haddaad islaam tahay, haddaad islaam tahay naga aamus aa layidhi. Soomaaliya.